Group ahaynay geekana may raayis group ayin groupku atanin groupku ahaa may raayis may xalning ah hob haat may raayis sisin hata wanaag in siin hob siin sisin raay hob aan wanaag aan sameeyo isin ani raha naada ertay oo may raayis dadkaas kumid ah ama la koodiidi jare Mukhtar Robow ku hadoy, Godoni ku hadoy, Ilaahay raxmaday Aadan Ceerow ku hadoy, dadkaas la weertay jiranka weertay la fadheetay nabadda Soomaaliyeed raadino ertay jarte su'aalitaas.
Very long.
Mama, waa fahamsana. Waa si fiican aan aqaana meeshaas ana ka jawaabaya. Horta Shabaab annaga jidkaas la kaana soo dhacaa dad isku fikira maahan. Run hadda ay rabtiin. Shabaab dad isku fikirnay maahan. Jidkaas la kaana soo dhacay. Dadkan waxay ahayn dad waqti dheer isdiyaarinayay, kooban, afkaarta hadda ay banaanka la taagan yihiin aaminsan, laakiin hoos kula jiro. Maxkamaduna waxay ka yimaadeen dhibaatadii magaalada Muqdisho ka jirta si loo xaliyo. Markay dhibaatadu badatay, afduubkii batay, baabuurtii la dhacay ay badatay, maalin walba dadka la qabsanaya ay badatay, waxaan see loo xaliyaa? Dadka marka ayagaa doortay in maxkamadda la sameeyo, annagana dadka loo dhiiba ahayn. Hawshii markii ay socoto meel ay soo gaartay, gruubkaana aragno, war maxaa ahaydeen adinka? Annaga waxaan dad wadaadaah oo khayrka jecel. Waxaan isku daynay inaan soo xerogelino, ma suuro gelin. Markiiba magaalada Muqdisho markii la xoreeyey kadib oo hogaamiye kooxeed laga xoreeyey kadib ayaa Shabaabka wax isku darsanaan. Inta ka horreysay laba gruub oo kala socota ahayd. Markaan wax isku darsanaynana waa arkayna inaysan nagu fikirahayn. Shabaab waxay xoogga saareen maxkamaddu inaysan shaqayn oo ay burburaan si ayaga ay u jiraan mar walba. Taasna waxay keentay inay tasarufaad aan mas'uul ahayn oo dhibaato u keeni kara maxkamadaha inay mar walba sameeyaan. Taasayna ka dhalatay, taasaana waxaa ka dhashay burburka maxkamadaha. Kismaayo markii aan tagnay waxay dhaheen maxkamadda xagga aan iska dhigno, wax kale aan dhisano. Waxaan dhahnay sheega wax kale aan dhisi karno. Waa la dooday, dagaal la gudbi, waxa la bal dagaalka aan horta si iska dhahno. Markii la kala cararayna waa lagu kari waayey, maxkamadihii la isku soo celiyey, waa diideen. Maadaama aan fahamsanay inaysan nagu jid ahayn, innaga waxaan ku khasbanaanay inaan dhahno dalkan Soomaaliya iskale laisu ururiyo, shaqada hawda qabtaan. Shabaabna meeshaas ayaa nooga leexday. Markii dowladda lasoo dhisay Xamar aan nimidna, waxaa noo yimid culammadii Soomaaliyeed, yani hay-addii culammada Soomaaliyeed. Waxaan ugu dhiibnay fariin, waxaan dhahnay annaga waxaan ogolnahay inaan wada fadhiisano, hadday diin ka hadlayaan, hadday siyaasad ka hadlayaan, hadday wax kale ka hadlayaan, miiska yimaadaan, dagaalkaa joojiyaan. Okay, waa kasoo diideen. Cidda ugu roona la diri karna iyaga ahayn. Qof kastoo aan islaana fariin waa gaarsiin karana waa ugu dhiibnay, waa diideen. Marka dadkaas waxay aaminsan yihiin fikirka hadda ay ku dhaqmaayaan, dadka la gowracayo, isqarxin, sheekadaas ay aaminsan yihiin. Mana aaminsana xuduud iyo dowlad Soomaaliyeed ma aaminsana. Marka meel laysaga imaan karo ma jirto. Haddii qof keeni kara uu jiro, annaga caawadaana aan soo dhaweynayna. Haddii hadda qof keeni kara uu jiro, hal qof oo Shabaab ah waa soo dhaweynayna. Kulli waa maqashiin, maalin walba dadka soo gala waa lasoo dhaweeyaa, meelaa la dejiyaa, si fiicanaa loo soo dhaweeyaa. Marka qofkii qaba inay Shabaab yihiin dad wadahadal diyaar u ah, aan aaminsanahay xaqiiqada lama socdo. Aad baa mahadsantahay.
Waxaan rabaa marka hore inaan horta ayna soo dhawaada madaxweynaha iyo wafdigiisa. Aadan ugu faraxsannahay inaynu soo dhaweyno haddaan reer South Africa. Kulley rag badan horta yidhi. Waxaanse qabaa talo bixin. Talo bixintaydu waxay tahay, waxaa loo baahan yahay meel kastoo la joogo in dowladdu samayso dad ay ugu tala gasho ama 5 ama 6 ama 10 oo waddamada ay ku nool yihiin xiriir la leh oo dadka wacyigeliya si aan qolo kale wacyigelinin. Aniga Soomaaliya waa tegay anigoo ka imid Ingiriiska. Nimanka Ugandeska marka meesha waardiyaanka waa sheekaysanay, cabaar buu tuyo Soomaali maataan ku iri, Maxaa ku tiri? Buu yidhi asaliya waxaa jira dad Ugandheys oo Soomaali ah. Aad ugu qoslay, waxaan waddanka waran, welcome baan ku yidhi. Aadaan ula sheekaysan runtii, waxaan waddanka kusoo dhawaa, Afrikaana wadanahay, aadna ugu faraxsanaa. Howlo yar oo Xaradheere meel yar aan ku dhashay ka sameeyey bay oo nabadoonnimo ah bay nimanka odayaasha ay igu dhaarteen, waddankiina aan uga soo baxay. Way runtii ugu yidhaahdeen cid ku dirsata ma jirto. Wacyigelintii marka loo baahnaa, waxaan is leeyahay dowladdu waxay ku mashquulsho sidii isaga celinayd nimankan, ciidamo kale iyo siyaasad kale iyo furfur kale uu heli lahayd. Ilaahay kulligiis maanta taageero badanna waad haysataan, laakiin in xoogga la saaro in la helo dad wacyigeliya dadka jooga qurbaha ama xataa gudaha joogta. Haddaa hadallo waxa la leeyahay dan baad leedihi. Waxaan kaloo ku tali lahaa in la sameeyo rag dhalinyaro ah oo nabadoonno ah. Macnaha markaan saas leeyahay, dhalinyaro aan siyaasad ku jirin ama waxbarasho inay badiyaan, laakiin nabadoonno ah, fahmi kara wacyiga odayaasha iyo wacyiga dowladda iyo wacyiga dadka samajeclaha ah.
Waxayna ku saabsan tahay website-yada Soomaalida ay qorto kuwo ka mid ah. Waxaan aragnay in uu cadaadis jiro, cadaadis uu jiro dhinaca Maraykan iyo dhinacyadaas ka imaanayo oo dhahayo Sheekh Shariif sooma noqon doono termka soo socda, sida iyagu qoreen. Arrintaas maxaa ka jiro? Markee dad badanoo waxaa jiro arrinta Soomaaliya sida hadda ay ku socoto ku faraxsan, isbeddel hadduu yimaadana isdhahayo ama jeeb faaruqu yimaadaa oo markaas haddana buuxin u baahan hawsha gadaal ka soo bilaabay noqon. Waa mahadsantihin.
Waa ku faraxsannahay runtii inaad South Africa nagu soo booqato. Runtii waxaan nahay dadkii sawiradaada haystay xilligii maxkamadaha oo u bixiyey madaxweynaha mustaqbalka. Maantana ay ma taqaannaa runtii arkay xilligii madax maxkamadahana ma taqaannaa aad ku taageersanaa, laakiin xilligii aad madaxweynaha noqotay kaa leexday. Runtii markaan aragnay xaqiiqadii nimankii madaxa iska goynaya oo dadka iska laynaya oo aan diin ma taqaannaa ku salaynayn ayaan haddana dib u soo laaban. Waxaan leeyahay maalin kasta Soomaaliduna waxaa weeye waxay wax ku qiimeeyaan wax hor yaalla oo cabir fog ma qaataan. Marka anaguna maalin kasta inaan dib u laabano oon hore u soconno dib u laabano kuma jirayne, maxaa ay tahay xaaladooda? Ma dibaan kaaga noqon doonaa mase war saxa oo aad ummadda ku farxdo ayaad keeni doontaa? Mid kalena su'aal kalena waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga waa mahadsan yahay runtii, waa ku faraxsanahay xilliga uu talada hayo guul aan mataqaan la malaysan karin ayaa mataqaana wasaaradda gaashaandhiggu ay gaartay, waa ku faraxsannahay alxamdulilah. Laakiin ciidamada qalabka sida runtii tacadiyo badan baa lagu xantaa. Waxaan aaminsannahay haddii ciidamada qalabka sida ay dadka shacabkaa dhowraan oo aan tacadiya dhicin, runtii inaan raggii madaxa goynaya cidna aadayn. Waxaan leenahay xaqiijiya intaa.
Waa arrin siyaasad loola jeedo kolley dan rag islaamaha tartantiin yaa sheekadaas wata. Aniga Maraykanna igalama hadlin wax noocaasa. Maraykanana tago, waa ogtiin, Washington tago. Marka aan is iraahdo Maraykanku waa u diyaarsan yihiin in Soomaaliya dhibaatada ka baxdo oo koowaad ay nala ahayd. Marka arrintaas waa arrin iska dacaayada, wax ka jiraana lama arko. Maxay su'aasha weydiisay? Uun hadda laysu soo laabto. Aniga hadda Soomaali oo dhan aan rabaahe, maxkamaddii kaliya ma rabo. Taas horta inaan ogaatira laydinka rabaa. Soomaaliya hadda waxay ku socotaa jidka dowladnimada. Waxa wax lagu gaari karana waa dowladnimo. Marka aniga waxaan idin hayo in Soomaaliya laysu soo celiyo, dowladda institutionadeeda la dhiso. Soomaaliduna waxay u baahan tahay cadaalad iyo hufnaanay u baahan tahay la helo. Dabcan wax walba waxay u baahan yihiin wakti iyo imkaaniyaad. Imkaaniyaadku waa dad, waa hanti, waa wax tiro badan. Soomaaliduna maanta waxaan aaminsanahay haddii iyagu u istaagaan dowladdooda inay gacan siiyaan, wax badan oo hadda aan ma taqaannaa la qaban karina la qaban lahay. Haddii aan iskaashano marka aniga waxaan aaminsanahay si deg dega in loo gaari karo horumarka la gaarayo mid ka weyn in la gaari karo. Laakiin waxay u baahan tahay meel kasta dadka jooga inay is abaabulaan, isu abaabulaan dowladnimadaas sida ay hirgeli lahayd. Marka annagu dhinaceena diyaaraan kana, dhinaciina soo fiirinayna.
Waxaan jecelnahay dadkana markaa ka educate garana runtii waxa ay tahay xaqiiqadu waxay tahay.
Sida madaxweynuhu sheegay, su-aalihii kale ma garanaysa soo noqoshada iyo iska propaganda weeyaan, laakiin lama odhan karo horta marka dagaalka lagu jiro waqtiga military khalad uu samayn karaa, laakiin waa meesha laga yimi iyo maanta meesha la joogo waanaad eegtaa. Ciidamada maanta runtii aan dib u dhisayna markii say kusoo aasasmeen waad garanaysaa, adigii taariikhdaada sheegay, oo waxay ahaayeen dad ma garanaysa un dee laisu keenay. Maantana waxaan maraynaa heer maanta aan ka dhigno ciidan qaran, la qalabeeyo, la hubeeyo, la training la geliyo. Marka alxamdulilah, guulaha daba joogta la gaarin waa ogtihi sida lagu keenay Ilaah baa og, iyo dhibaatada iyo iyadoo waliba marka waxa weeye horta khalad wuu dhici karaa, laakiin maanta waxa weeye nimanka aan sheegaynaa, waxaan qabaa shacabka Soomaaliya lagu bajiyaa mungaa baa lagu dhiibaya. Marka waxa weeye maxkamadda xoogga dalka Soomaaliyeed uma naxariisato ninka askariga ah ee shacabkiisa ya runtii uma naxariisato, tallaabo adagna way ka qaadaa qofka, leanna way tusaale u noqonaysaa askariga kale. Marka khaldaad wuu dhici karaa, laakiin majority waxa weeye 99% waa dad naftooda u huray, aad ogtahay circumstances ay ku jiraan. Marka
Keenana adiga intaan garanayo 35 sano, 1978 laga bilaabo dagaala ka socday. Waxaan galay hal dagaal oo dagaalkii aada hogaaminayda ah waa galay. Adigu waxaa rabtiba u fasirteen, waxba qarsan maye. Waxaadna nagu hogaaminaysay inaad diinta Islaamka nagu hogaamin doonto. Waa kuu kafifinayaa diinta Islaamka. Maxay ku dambeysay hirgelinteedii? Halkaa dagaalaan galay, mid horena ma gelin, mid dambena ma gelin.
Diinta Islaamka horta waxaa fiican inaan fahmo. Diinta Islaamka waa caqiido, waa maqaasid, waa mabaadi, waa axkaam, waa taariikh, waa waajibaad iyo sunan iyo maxay ahaato manhiyaad iyo munkaraad iyo wax badan ay ka koobmaysaa. Laakiin waxaa laga fiiriyaa qofka muslimka ah mar walba waxaa laga rabaa inta taagtiisa inuu sameeyo. Matalan waxaa u timiday meel maalintiiba 100 qof la dilo, haddaa keentid 99 dilka inaad usoo celisid, maqaasidii shareecadaa waafaqsantaha, laguma dhahaayo maxaa 100% u baaji weyse. Mathalan waxaa timiday meel shacairta Islaamka aan laga ogolayn 100%, yacni 1% ayaa shacairta Islaamka ku guulaysatay, wax fiicanaa qabatay, horaa laga rabaa inaa usii socoto. Waxaa timiday meel diinta Islaamka aan laga aqoonin, dadkii waxaa bartay salaada, soonka, zakada, arkaanta Islaamkaa bartay.